Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Soo dhawaada muuqaal cusub. Today waxaan qaadanaynaa, insha Allah, roof ama waxyaabaha ku saabsan roofka, qaabka loo sameynayo, anagoo u sameyn doono, insha Allah, qaab ka duwan qaababkii hore aan usoo aragnay. Marka insha Allah, fadlan haddii ay channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartay, in asxaabtaadii la wadaag si ay ayagan ugu faa'iidaystaan, insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Marka okay, sidaa hore uu soo sheegay, waxaan rabaa inaan maanta qabto dhanka iyo roofka qaabka loo sameynayo. Marka roofka waa si fudud u sameynayna, insha Allah. Markaan isla socono, 2D gaga taga. Roofka intaasoo nooc uu leeyahay, intaasoo forma loo isticmaalaa, intaasoo qaab uu leeyahay. Marka qaab waliba waa isku dayaynaa, insha Allah. Ana qaabka aan rabo oo naqshadan aan u samey rabo waa qaab ka duwan qaababkii hore. Marka aan isla socono, insha Allah. Roofka tag marka ugu horeyso, kadib roof qaybtaan fur. Ma raba inaan wax qaybtaan wax kasoo bedelo, heightka bisa wax ka bedelnaa, 3 mitir iyo 40 centi. Qaybtan waxaan dooranaa qaybtan, kan waxaa ka dhiganaa 200 igaga dhig, no problem. Anglekan waxaa igaga dhigay 36. Kadib waxaa furtaa multiplane, qaybtan fur. Qaybtan hadda markuu arkayna, insha Allah, qaybtan elevationkeeda waaye 2 mitir, 1 mitir bar iskaga dhig inta xataa mitir bar, 1500 oo rabaameynaa maadaama uu noogu cabiran yahay millimeter. Kadib okay aa leedahay. Marka colorkeeda soo fur, colorkiisna. Kadib hadda waxaan noo dooranay qaybtan oo aase waxa uu shaqeynaa key. Kadib waxaan dooranaynaa, waa sameyneynaa. Marka door, kadib waxaa leedahay inta kasoo bilaabo. Okay, qaybtan click sii, soo soco ilaa ma albarandada roof isla mid la isla socdo aan saara rabaa. Okay, waa kana. Sii soco. Darbiga oo waxaa u isticmaalay mar walba qaybta banaanka isticmaalay, qaybta gudaha isticmaalin, qaybta banaanka u isticmaal. Barandooyinka dadka waa ka reebaan, laakiin barandooyinka ani ujeedo kale aan ka leeyahay maanta inaan u isticmaalo. Marka insha Allah arkayna. Marka meeshan oo saan oo waxyariiska luuq jiirada ay ku jirto ama goolada ay ku jirto, waxyaabaha oo qurxinaya roofkaaga ay kamid tahay iyagana. Gurigaaga haddii oo waxyariis oo luuqluuq uu yahay, marka wax badan oo waxuu kuu noqonaa roof qurux badan oo gurigaagana si fiican u qurxinaya. Kadib markii pointiga aa imaato, waxaa leedahay kadib okay. Roofkii hadda waa noo sameeyey, waa kana, waa ujeedaa. Hadda waa kanaaba inuu kusoo darsamay, waa ujeedaa. Asi dhan waa kala duduwaya. Marka waa kana hadda roofkeena qaabkaan ugu sameeyey gurigeena roofkiisa. Hadda wax oo aa isleenahay waa ka bedeleynaa, ilaa iyo intaas oo qeyba loo bedelaa. Marka intaas oo qeybta adaa arki doona, insha Allah, qaabka uga bedelayo. Marka ila soco bis, wax yariis ila soco bis. Okay, kow waxaan rabaa horta first inaan wax ka bedelaa rabaa roof. Kow horta waxaan tagaynaa qaybtan noo door. Waxaa leedahay qaybtan fur, qaybtan fur, qaybtan multiga ay ku qoran tahay. Waxaa ka dhiganaynaa inta offsitekan 500 nooga soo dhig. 500 markaa kusoo dhigtid kadib okay aa leedahay. Okay, offsiteka banaanka oo ahay 500 waa ka yaray. Sidoo kale waxaa ka dhiganaynaa qaybtan fur, positioning intan waxaa ka dhiganaya thicknesskiisana laamiyarigana uu yahay 100. Okay, intaas hadda waa isla soconaa, waa bedelnay. Maxaa noogu xigo? Waxaa noogu xigo qaybtan inaan kala dudubno, inaan qaybtan geeb aa ka dhigno. Waaba laga dhigaa qeybab oo kala duduwanaa loo sameeyaa. Qaybtan hadda waa sameynayna, qaybtan aa click siinaya, qaybtan waa furay. Marka waxaa leedahay angleka markuu saan kugu soo baxo qaybtan, okay, say isku bedeshay fiiri. Marka ujeedaa qaybtan hadda saan ay noo noqotay. Waxaa leenahay marka kan aan rabnaa derbiga inaan ku jarno. Kadib levelkan aan dooranay, Sorry, wallkaa doorane, waxaa leedahay qaybtan click sii, kor u jiid marka. Okay, wallkayga hadda waa kana, waa ujeedaa. Sidoo kale kan asina qabo, meel yariis oo saameyn noogu yeelanaa kan asina. Sorry, dooro pointii rabaa in laga doorto, pointigii waa hayaa, kadib ilaa intaa malaa keensanaa. Okay, waxaa u baahanahay marka inaan roofkan aan u sameeyo jaritaan, aan rabaa inaan ku sameeyo. Sidoo kale kan dooro asina, waa kanaasina. Waxaa kuu furan inaad sameysid wax badanaa kuu furan marka inaad sameysid. See loo sameynaa marka? Sida loo jaraayo waxaa leedahay kow, waxaa doorataa qaybtan roofkaaga dooro, kadib wallka aa ka jari rabtin dooro, halkan wall. Kadib waxaa waaye qaybtan tag, trim element to roof shell, kadib okay aa leedahay. Waa kana marka, mujeedaa qaabka ugu jar derbiga sidii laga rabay oo ugu jar marka. Okay, sidoo kale kan dooro, kanna dooro adoo shift high, kadib wallkaana sii dooro, kadib trim element to shell. Marka waa kana qaabkaana loogu jaraa. Marka koowaad, wadada koowaad oo loogu jaraay waa qaabkan, roofka inaa qayb ka mid ah aa ka jartid. Okay, sidoo kale qaybtan oo musqushaan iyadana aa laga jari karaa. Waxaa leedahay qaybtan qabo, kadib sorry, qaybtan qabo, waxaa leedahay kabix horta, kadib 3D gaaga tag, iyadana waa u samey kartaa. Kanaa dooranay, waxaa leedahay kor u qaad, kadib kan iyo kan isla dooro, waxaa leedahay ii jar, kadib okay aa leedahay. Fiiri markaad ujeedaad, gurigeyga wuxuu ii noqday qurux, wuxuu ii noqday maasha Allah. Marka saana loo sameeyaa marka roofkaasina asagoo kala duduwan qaabkaana loo sameeyaa. Kow, qaabab badan oo loo isticmaalo oo kuwaan ka duwan way jiraan, laakiin insha Allah anaa qaabkaana ugu isticmaalnay projectigeena. Sidoo kale roofka waxyaabaha oo laga bedelo waxaa ka mid ah in dooro mar labaad, click. Qaybtan waxay ku jirtaa angle-ka, qaybtan waa formkiisa oo u noqonayo 2D markii la joogo. Qaybtaas noo door. Qaybtan waa modelkiisa ama colorkiisa ee roofka colorka uu yeelanayo. Qaybtan waa sectionkii iyo colorada oo ka yeelanayo. Waa kana hadda qaybkan uu yahay, waa ka bedelaynaa marka, waxaa ka dhiganaynaa soo hadda qaabkan uu noo ahay roof ka duwanaa ka dhiganaynaa. Fiiri, waa kuwan roof ilaa halahan roof waaye. Hadda formka uu noo yahay waa kan. Marka waa bedelaynaa, waxaan ka dhiganaynaa kan roof six kan. Fiiri qaabkiisa ugu noqonayo. Okay. Marka saas colorkiisana isna saasaa loo bedelaa. Sidoo kale dooro, waxaad leedahay inta dooro, waxaad leedahay colorkiisa waxbaa ka bedeli kartaa, wax kuu diidayo malaha. Sidoo kale waxaa u baahanahay inaan coverkiisii waxaas waay qaybtan. Okay, marka roofka waxaan rabaa marka qaab kale inaan u sameyno haddana oo ka duwan qaabka hadda noogu sameysan yahay. Waxaa leedahay qaybtan multiga ay ku dooran tahay ku darso, kadib waxaa leedahay meeshan add soo dhe, laba hab ka dhigo. Qaybtan waxaa ka dhigtaa elevationkeeda waxaa ka dhigtaa 300, meesha ay ka tahay waxaa ka dhignaa offside oo 800 ama xitaa waa badan tahay, 500 ka dhigto, 500 kadib okay aa leedahay. Hadda waxbuu noogu soo daray, laakiin lama fahmayo. Ujeedaa? Kadib okay dhe marka.
Roofka hadda qaybtan aan u isticmaalnay waa ka bedeleynaa. Marka noo soo celi roofkeena, isla asigiina noo soo celi marka. Okay, hadda waa kana, waa ujeedaa roofkeena sidiisoo noogu soo laabtay. Wadada labaad oo lagu qurxin karo roofkeena tagaynaa. Marka waxaa tagtaa 2D plankaaga, roofka waa kuu dooranaya. Waxaa tagtaa qaybtan fur, waxaa kusoo darsataa meeshan elevation aa kusoo darsanay. Add markaa kusoo darsado, waxaan leeyahay mid kale hataa igu soo dar. Kan waxaa ka dhiganaa offside inuu u noqdo 800. Hataa 800 way badan tahay, 500 oo millimeter. Kan waxaa ka dhiganaa 400 oo millimeter. Kadib okay aa leeyahay. Laba haba ay usoo darsantay hadda. Okay, kan koowaad waxaan rabaa marka inaan qaabkaan jaro, qaybtaan dooro, meeshaan anglekiis kasoo galayaan dooro, waxaa keentaa ilaanta. Fiiri marka 3D giis waa isbedelay, waa kana halahana kusoo furantay, waa ujeedaa maho? Okay, sidoo kale qaybtaan dooro, waxaa leedahay qaybtan iyada dhan soo fur. Sidoo kale qaybtan dooro, kan zaid uu yaraana iska daa, kan zaid uu yaraana iska daa. Waxaa leedahay meel walba saana u furanay. Marka gurigaagana waa kuu qurxinay. Okay, soo fiirsama dad ujeedaa, waa kana. Inta waxyaabaha la gelinayo insha Allah waa arki doonaa. Marka roofkaasina qaabkaas uu u shaqeeyaa, qaabkan ujeedo uu shaqeeyaa roofka. Marka waxaa idinka leeyahay roofka qaabkaana loo isticmaalaa insha Allah. Part two aa noo dhibnaan doonto insha Allah roofka oo ayadana ku dhamaystiri doono iyo waxyaabaha coloringka sida loo sameynaya. Marka insha Allah videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.